Jamaaco saxaabada ka mid ah ayuu nebigu ku maray meel ayakoo fadhiya. Markaabuu nebigu ku yidhi, maxaa meesha ini fadhiisiiyey? Iyaakum waljuluusa fi turuqaat, jidadka aad fadhiisanaysaan baan iniiga digayaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen, meel kale oon fadhiisanno ku sheekaysanna ma lihin. Markaabuu nebigu yihi, waa hagaage, meeshaa meelaad kaga maaramtaan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa iska siiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shareecadda islaamku waa shareecad dhammaystiran weeyaan. Xataa dariiqii haddaad ka maarmi weyda jidadka inaad fadhiisatid baa lagu leeyahay, dariiqa xaq buu leeyahay, xaqiisa sii. Haddaana dariiqa xaqiisa aanad siin karaynin, dariiqa inaad fadhiisato kuma bannaan. Maanta innaka mujtamaceennan inta masaajidda fadhida iyo inta maqaaxyaha fadhiya midkee badan? Inta maqaaxyaha fadhiisanaysaa badan. Kam yaa cuquul iyo awqaad lagu bixinayaa maanta dariiqada dhexdooda. Saxaabadii nebigu wuxuu ku yidhi, dariiqa fadhigiisa meelaad ku bedelataan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa siiya, mariya dariiqa xaqiisa. Markaasay yidhahdeen, nebi allow, dariiqu xaquu nagu leeyahay, bal noo sheeg. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay qadu lbasar, maxaarimta gabdhaha iyo ajaanibta dariiqa maraysa indhihiina ka laaba buu rasuulku yidhi. Ha eegin oo ha odhanin wazayannaaha linnaadiriin. May, waa inaad tidhaahdaa waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaa la amray dariiqa markay marayaan inay indhahooga xafidaan. Haddaad indhahaaga xafidid, qalbigaaga wixii ku jiray baad xafidaysaa. Laanna isha zinadeedu buu nebigu uhi waa daymashada, dhegta zinadeedu waa dhegaysiga, carabka zinadiisu waa sheekada, gacanta zinadeedu waa taabashada, lugta zinadeeduna waa u socodka. Inta oo meelood oo jawaarixa ayay zinada ka bilaabantaa qofku intuunan zinadii weyneed ku dhicin. Daymashadu waa zino, waa zinadii aragga buu rasuulku yidhi. Hasaawuhu waa zino, waa zinadii carabka. Dhagaysigu waa zino, waa zinadii maqalka. Qabashadu waa zino, oo gacantu waxay zinaysan waa goorma? Markaad gabadha ajaanibka aad iska taabatid. Marka nebigu wuxuu ka bilaabay dariiqa xaqiisa qadu lbasar, indhihiina laaba buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Indhahana ma laabo oo ma xafido ilaa qof mu'mina mooyaane. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qadulbasarka waxaa lagu amray waa dadka mu'miniinta. Aragga ma ilaaliyo ilaa qof iimaan la mooyaane. Kafu ladaa buu nebigu yihi, dhibaat dadka dariiqa marayana gacantiina ha ku dhibina, ishaadii ha ku dhibin, gacantaadii ha ku dhibin. Raddu salaam, dadku hadday ku salaamaan salaanta u celi. Walamru bilmacruuf, dadka wanaagga fara buu rasuulku yidhi. Wannahyu can ilmunkar, dadka jidka marayaad la kulantaan wax sharcigu inkirsan ayagoo dhaqankooga ay ka muuqatana ka reeba buu nebigu yihi, munkarkoo ka zuuliya. Suuqa magaalada Madiina nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maraya ayuu arkay inan dhallinyaro oo reer Madiine ah fargal dahab uu gacanta ku sidaa. Deedna markaabuu nebigu ka siibay, dhulka ayuu ku tuuray. Nebigu wuxuu yidhi, ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluhaa fii yadihi? Midkiin ma u kasayaa dhimbiil naara intuu qaato inuu gacantiisa u gashado? Markuu ka tuuray, waa macnuhu waa maxay? Ummadayda raggeygana buu nebigu yihi dahabka inay xidhaan waa laga xarimay, haweenkoodana waa loo xalaaleeyey buu rasuulku yidhi. Usaliya nabigeena sala allahu calayh wasalam. Sidaasuu uga siibay yarkii yara fargalka dahabka ah. Innaga maanta imisaan munkar arkaynaa, ma zuulinaa? Carabka ma ka zuulinaa? May. Gacanta ma ku zuulinaa? May. Qalbiga ma ka inkirnaa? May. Bal waxay iska noqotay nolosheenni maanta waa iska caado weyaan, waa iska caadi. Waxaan salaadoo laga tagaa waa iska caadi, dadku agtaada macsiyo ku sheekaystaa waa iska caadi, dhallinyaradii sidee doonaan dharka u xidhoo timahana sidee doonaan u xirtaa waa iska caadi. Waa caadi buu kuleeyahy. Waa mujtamac o dhan baa sidaa noqday, miyaa maxaa la qaban karaa? Wuu zuulinayay nebigu sal alla alay slam munkarka markuu arko, gacantiisuu nebigu ula tagaayey, gacantiisuu kaga saaray fargalkii, deedna dhulkuu ku tuuray. Markaasuu nebigu yihi, midkiin ma karayaa dhimbiil naara intuu qaado inuu gacanta gashado? Hadalkaa markuu yihi nebigu iskaga dhaqaaqay. Ayay saxaabadu ku yidhaahdeen, yarkii yaraa markuu nebigu tegey kadib, dahabkaaga qaado oo intafic, si kale uga faa'iidayso, uga intifaac, iibi, ciddaa doonto sii. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi, laa wallaahi laa aakhuduhu Waqad taraxahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Wallaahi inaanan qaadan buuri oo qaadani maayo, maadaamuu Nebi Maxamed gacantiisii uu igaga siibay oo dhulka ku dhiftay, uu dhulka ku tuuray, wallaahi inaanan qaadanayn buu yidhi. Hadda inuu qaato, uu iibiyo, uu lacagtiisana uu maaragtaane meelo kale u isticmaalo, ka xaaraan maahayna, waa mubaax, waa u bannaan tahay. Inuu gashado unbaa laga xarimay, laakiin qadarinta Nebi Maxamed ay qadarinayaan buu yidhi, wallaahi inaanan qaadanayn buu yidhi, waayo Nebi Maxamed baa iga tuuray. Maadaamuu Nebi Maxamed gacantiisa dhulka uu ku tuuray, wallahina dib u qaadan maayo buu yidhi. Qadarka nebiga inankana Allah ina fahamsiiyo. Ku saliya nebiga sal alla alay wasalam. Cajiib. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan laatactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fii kuli yowmin yabtadiika binicmatin wa anta daaka minhu mutiicu. Ilaahay iyo nebiga jacayladooda maanta muslimiintu way sheeganayaan oo carabkaan ka ashahaadanaynaa, laakiin afcaasheenna haddii la eego, waa afcaasheennu way khilaafsan tahay, kitaabkii ilaahayna way khilaafsan tahay, sunnadii nebigana way khilaafsan tahay. Marka jacaylada aan sheegayno waa jacaylo beenbeena. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay waad adeeci lahayd. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaaye. Qisad ku saabsan ninkii jacaylkiisa aad looga sheekayn jiray, Qays iyo Leylo dhex martay. Ninkii markaa Qays ayaa jacaylkii Leyle ayuu u waashay daraaddeed, markaasuu derbiyada iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la arkay isagoo jidaar dhudhunkanaya, gidaar derbi buu dhudhunkanaya. Markaasaa lagu yihi, war Qaysow, maanta waalidaadima waxay kuu geysay derbiga inaad dhunkatid? Markaasuu yihi, uqabilu daljidaari wa daljidaar wamaa fi wamaa fi wama wuxuu yidhi, jidaarkan aan dhunkanayo isaga maaha waxaan u jeedoon dhunkanaye, gidaarkan gadaashiisa Leyle ayaa deganoo jacaylkii Leylaan u dhunkanayaa buu yidhi. Maalin kalaa la arkay isagoo ay haystoo dhudhunkanaya. War aygana maanta maxaa kugu salliday? Wuxuu yidhi, aqalkii Leyla ay ku jirtuu ka soo baxay yuu ka soo baxay. Maxabadu eeg, haddaan Ilaahay jecel lahay oo nebigiisa aan jecel lahay sal alla alay wasalam, mujtamaceenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna haddii salaada la adimo, magaalada intoo baabuurada la joojiyo oo basaska la joojiyo oo maqaayadaha la xidho oo dukaanada la xidho, ayay masaajiddu camirmi lahayd. Masaajiduna inama qaadeene, bal waa laysa sugi lahay oo la odhan lahaa, annaguna han tukana, jamacii miskiinkiibuu naga buuxiye, ka soo dareere baa la odhan lahaa, salaada jamaca dambe han ku xidhanay. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, hadday jacaylku uu dhabkaa yahay waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ninba ninkuu jecel yahay buu adeecay. Dhallinyarada kubadda jecel, kuwa kubadda ciyaaray isku ekaysiiyaan, kuwa heesaha jecel, kuwa fanaaniinta la yidhaha bay isku ekaysiiyaan, kuwa siyaasadda jecel siyaasiyiinta isku ekaysiiyaan, kuwii Nebi Maxamed jecel Nebi Maxamed bay isku ekaysiinayaan. Magaalada Madiina ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Madiina yahuuddii la deganayd Ansaar oo maalinta Caashuuro la yidhaah soomaysa, waa 10-ka Muxaram weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa maxay yahuuddu maalinkan ay soomayso? Markaasaa la waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu ka badbaadiyey, waa maalintii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay jalla wacalaa uu badda u dilaaciyey ee dariiqa Ilaahay uga jeexay badda ee laga badbaadiyey halaagga ee cadowgoogii Fircoonna la halaagay weeyaan. Nebi Muuse soomay calayhi salaam, annaguna waxaan u soomaynaa shukri iyo mahadnaq baan u soomaynaa oo waa diintayadiiyo nebigaygii baan ku dayanaynaa. Markaasuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, annakaa uga xaqle Muuse, sooma Caashuuraa, kal dambe haddaan gaadhana sagaalaadkaan ku daray buu rasuulku yidhi. Yahuudda muxuu nebigu ku khilaafay? Caadaadkii kuma khilaafin, bal wuxuu ku khilaafay cibaadaadkii buu ku khilaafay. Mujtamaca muslimiintana maanta caalamka meeshay doonaanba ha joogaane, dhallinyaradeenna mujtamaceennu inta badan waxayna saameeyey waa reer galbeedka. 10-ka Caashuura waxay u soomayaan baa la yidhi waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee dariiqa looga furay badda, Fircawn wa jeyshihuuna laga halaagay.